Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mida murashaxiinta u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu saaka u ambabaxay deegaanada Weeraarta iyo Cadaadle, taasoo bulshada deegaanadaasi ku dhaqan oo uu ku wacyigelinayay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Murashaxa ayaa intuu deegaanadaasi ku sugnaa waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha, dhallinyarada iyo waayeelka deegaanadaasi Weeraarta iyo Cadaadle ku dhaqan. Murashaxa ayaa intuu deegaanadaasi marayay waxa uu la kulmay soo dhoweyn ballaaran oo ay ku qaabileen bulshada deegaanada uu murashaxa u yahay, waxaana uu bulshadaasi kula dardaarmay inay dhexda u xidh sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta.
Maanta waxaan u baxaynaa diiwaangelintan ka bilaabmi doonta berrito Maroodijeex. Ayaan u baxaynaa degmooyinka ay ka kooban tahay inaan soo kormeerno, dadka soo wacyigelino. Marka wiiggii hore ama dee diiwaangelintii 2 wiig horteed ka dhacday gobolka Hawd waanu ka qayb gallay, si fiican baanu uga qayb gallay oo dadkana waanu soo wacyigelinay. Tiimkaygan wada socda iminkana taan u soconnaa waxa weeyaan inaan haddana mar labaad aan gobolkan Maroodijeex aanu ka qayb qaadanno sidii aanu dadka u wacyigelin lahayn. Iminka waxaanu maraynaa aaggaas Cadaadley, Weeraarta, Harasheekh iyo degmooyinkaas dee tuulooyinka u dhadhow oo dhan waanu maraynaa. Waxaan u soconnaana waxa weeyaan dadku inaan wacyigelino siday isu diiwaangelin lahaayeen. Iminka waxaanu soo gallay goor dambe oo dee gabadhaca Weeraartaanu soo gallay, Cadaadlayna u dhow. Intii garanaysa waa garanaysa dadka deegaanka, hadday yihiin odayaashii, haweenkii, waanu mahad celinaynaa dhammaantood. Waa wada diyaar inay way u diyaarsan yihiin inay maaragtay isdiiwaan geliyaan dhammaantood. Waanu wacyigelinay, si fiican baanay nooga qaateen, waana wada diyaar haddii la haydhaa berrito.
Murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde ayaa ujeedka safarkiisu waxa uu ku qotamaa sida ay bulshada deegaanada Cadaadle iyo Weeraarta uu ugu dhiiri gelin lahaa inay qaataan kaadhka codaynta. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.